هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. هذه المساجد فتحت أبوابها، والشوق سار في الفؤاد سعيرا. الله أكبر من جميع همومنا، الله أكبر، رددوا التكبيرا. الله أكبر من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Marka walaalayaal, markaan arkay dadku inay adduunyada maaragtay ay dee guryaha dee la dhisayo ama lakala yacni loo baratimayo, waxaan is idhi guri Ilaahay xaafadiinnu iyo ubadkiinnu iyo ooryihiinnu meelay markaa isugu yimaadaan oo laga wacdiyo oo awlaaddu ay ugu islaaxdo, ma garanaysaa, dee haloo dhiso. Saasaa horta fekerkaygu markuu ahaa. Waxaanu ahaa dar Ilaahay buu ahaa, ma ahayn yaa magac ku doon, ma ahayn yacni wax kale meel qabso may ahayn. Ilaahay dartii bay naga ahayd. Ilaahayna waa noo fududeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismihiisii iyo lacagtiisii marmar baa $5,000 markaa naloo dhiibaa, mar baa 1,300 markaa naloo dhiibaa, mar baa 500 naloo dhiibaa. Intaanu xisaabinano markaa mobilka masaajidka markaa ku ridi jirnay. Markaa xoolaha masaajidkana aniga iyo raggii markaa hawsha ila waday nagumay leexan. Waxay ahayd xoolo bay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa leeyahay, oo haddii uu qofku qaato ay xaaraan markaa dee ku tahay. Marka masaajidka waxaa ka muuqata lacagtiisii lagu bixiyey ayaa ka muuqda. Waa masaajid qurux badan, waa masaajid dheer, waa masaajid adag. Marka walaalayaal, masaajidkii waa kaasoo dee wuu dhammaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaana la dhisay dadka muxsiniinta ah, bad iyo berri bay markaa dee jooga, kuwii roogaga soo iibiyey, kuwii kutubta keenay, kuwii lacagta u soo diray. Waxa weeyaan wixiisii waa taasoo waa lagu dhisay oo maasha Allah markaa weeyaan. Marka walaalayaal, markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii xanuunsanaysa, inantii hadalkuu ku xidhnaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad saracana Allah ha siiyo, hadalka Ilaahay oo furo. Inantii kale ee markaa lacagta kunkaa soo bixisay ee aabaheed dhintay, walaalkeedna dhintayna, waxaan leenahay Ilaahay cawilsan oo yacni barakaysan Ilaahay haydinku bedelo. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Waxaan idin leeyahay wafii dalika falyatanaafasi ilmutanaafisuun, yani in khayrka loo dheereeyo oo wanaagga loo dheereeyo oo Alla kacabsi markaa loo dheereeyo. Marka walaalayaal, waxaan idinku bushaareynaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka mar masaajid dhisa, Ilaahay baa jannada guri markaa uga dhisa. Marka walaalayaal, jannadiina Ilaahayna subxaana wa tacaala guri idiin dhis, oo Ilaahay sida yacni ballanqaadkiisu waa run. Masaajidkana waa kaasoo xagga sare iyo xagga hooseba sawirkoodii waad arkaysaan.
Ugu horreyn waxaynu leenahay hirgeliyaha hawshan sida badan uga soo qeyb qaatay ee Sheekh Cabdiqani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaa uu qabtay naftiisa khayr aakhiro iyo adduunyo Ilaahay ha ku siiyo oo ha ku waafajiyo, oo adduunyadana khayr badan ha ka siiyo, aakhirana jannat alfirdows alaclaa Allah inagu mideeyo, arrin ugu sabab noqdo Allah uga dhigo. Ubadkiisa iyo oorida iyo adduunka iyo ehelka dhammaanba Allah ugu barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu barakeeyo. Meeshii uu ka ciilan yahayba Ilaahay ha ka ciiltiro. Ilaahay ducada ha inoo aqbalo. Bulshada wax ku darsatay oo qaarkood dad dhintay ah oo loogu daray, qaarkood codka iyo hadalkuba ku xidhan yahay, qaarkood dhibaatooyin badan oo kale oo caafimaad darro iyo noocyo kala duwan ay leeyihiin ay ka cabanayaan. Bulshadii waxgashatay iyagana waxaynu leenahay Ilaahay ha u aqbalo oo jannaadkiisa Allah ha kaga abaaliyo.
Saad markaa aragtaan walaalayaal, masaajidkii Dacwatul Khayr oo maanta inoo soo gebagaboobay dhismihiisii, maasha Allah, waanu ku tukanay oo maaragtay hadda salaadii duhur ka soo dareernay, ka soo baxnay, taagannahay gidaarkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Dadkii ka qayb qaatay dabad iyo gudo, dad kastoo markaa waxa weye ka qayb qaadatay masaajidka dabad iyo gudo oo maaragtay wax ku bixisay, maalkiisa ku bixisay, Ilaahay subxaanahu watacaala meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ha u geliyo oo Ilaahay ha ka abaaliyo. Maanta maalin ay marka waxa ugu baahi badan yihiin ay markaa heli doonaan insha Allah. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur'aanka waxaan ugu tilmaamay: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wixii aad bixisaanoo maala naftiina unbaa marka waxa weeye u bixisaan oo idinkaa iska leh. Kolley iminka waxqabadkii hore ee maaragtay masaajidka ayaa inoo dhammaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan ha ka abaaliyo dadkaas maxay ahayd wax ku baxsaday, maalkooda ku bixiyey, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah u geliyo.
Farxad weyna noogu tahay annagoo kolley ka soo qayb qaadanay haddii aanu nahay bar ka mid ah culimmada magaalada oo aanu dhulalka qaarna safar boo gallay si masaajidkan u dhismi lahaa. Ilahay waa nagu guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku faraxsanay maanta inaan ku tukanno masaajidkii oo goglan, sameecadihii iyo marwaxadihii iyo wax walba ay u dhammaystiran yihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxaanu leenahay ciddii maanta na daawata ee halkaa ka aragta, waxaan ugu bishaaraynaynaa masaajidkii dhismihii aa ugu tala gasheen iyo lacagtaa kusoo bixiseen way soo wada gaadhay. Maanta masaajid qurux badan oo goglan oo maasha Allah baanu ku tukanaynaa.
Sheekh Cabdiqani oo aan ogaa maalintuu masaajidka inta u horeeya dhulka saa u jeexayay, oo weliba bogcaddan aan ahayna bogcad kale ahayd, dadaalku u maray iyo meesha uu u galay oo aanu ogeyn, oo culimmadan kala qayb qaadatayna oo haddeer noo sheegay sida Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Jaamac iyo Sheekh Cabdirasaaq, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Halkaasu gegi tahay aynu ku warwareegaynay, maantana dhisan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Wix raggii gacanta ka geystay iyo wixii raggii moog tahay maaliyadda ku darsadayba waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa inuu dembiyadooda ku dhaafo oo uu waxyaabihay u baxsadeen wax Ilaahay uu moog tahay uu ugu buuxiyo.
Inanta yare shiikhu hadal ku xidhan yahay, inanta rogagaa bixisay iyo dhammaanba ciddii masaajidka wax ka geystay, Ilaahay miisaanka khayrka ha ugu daro. Waa sadaqa jariya, waa fi aakhiraba waa u shaqaynaysaa.
Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa wixii wax gashadayna Ilaahay khayr iyo xasanaadkooda Ilaahay sii gaadhsiiyo. Annaguna in doora masaajidku noo qabiyu ahaa, waanu taagnayn, waanu wuu noo dhammaaday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wixii wax gashadaba in Ilaahay xasanaadka samada iyo ardkuba Ilaahay uga naxariisto, mid dhintay iyo mid noolba.